Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena aan u magac darnay Somsat iyo London. Waxaad daawateen waraysigii qaybtii hore ee aanu la yeelanay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda Professor Yuusuf Xaaji Aadan iyo weliba wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta oo ka mid ah labadu wafdigii ballaarnaa ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay ee u yimi magaalada London inay ka qayb galaan shirar Soomaalida khuseeyey oo ka mid ah shirkii G8 iyo weliba xafladdii loogu dabaaldegayay dhalashada boqoradda dalkan Britain. Waraysigaas oo ay kaga soo hadashay wasiiraddu qaybihii hore arrimo ku saabsan shirarkan ay yimaadeen, waxay ku saabsanaayeen safarkeedii Maraykanka iyo weliba arrimo kaloo fara badan oo wasaaraddeeda khuseeya. Haddana waxaad daawan doontaan insha Allahu tacaala waraysigii labaad ee qaybtaas oo wasiiradda aanu ku weydiinayno arrimo ka mid ah la xidhiidha dilalkii dadka Soomaalida lagu geystay South Africa, maadaama ay tahay wasaaraddeedu wasaaradda arrimaha dibadda ee qaabilsan arrimahaas. Arrimo kale oo iyaguna sida warbaahintu ay qoraal ay hore u sheegeen oo kale in wasiiraddu ay saxday arrimo badda ku saabsan oo taasna iyaduna wasiiradduna ay ka jawaabi doonto, iyo weliba arrimo kale oo maanta qarax xoog leh oo ka dhacay saacado ka hor xilligan aan joogno magaalada Muqdisho, xarunta UNDP da magaalada Muqdisho, iyadana halkaas ay iyadana tacsiya diri doonto. Marwe Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirad, waad mahadsantahay, aad baanu mar labaad kaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga adigoo safar dhowaana gelaya. Waraysigaaga hore sidaad ku sheegtay safaradii Maraykanka, waxaa sheegteen safaaraddii Maraykanka aad dib loo furayo ee Soomaalidu lahayd, iyaguna toodii dhaqsi ay u furanayaan. Bal adigoo soo koobaya, imisa soo far, imisa safaaradood oo dowladaha weliba reer Yurub ama kuwa Khaliijka ee khuseeya arrimaha Soomaalida ama dee waddamada dhaqaalaha leh ayaa hadda ka furmay magaalada Muqdisho oo shaqo galay, haddaad soo koobto adigoo isku daraya?
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aan aada uga xumahay, tacsina halkan aan uga gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed qaraxii maanta ka dhacay, dadkii ku geeriyooday, shuhadaadii daafacaysay dadka ajanabiga ah ee UNDP ama Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka wakiilka ahaa ee Xamar maanta. Waxaa kaloon u tacseedeynayaa dadkii ku dhintay halkaas ee ka mid ahaa shaqaalaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo afar ahaa, oo ay ka mid ahaayeen saddex South Africana iyo gabadh Kenyana. Intaba South Africa iyo Kenyaba tacsi baan u dirayaa, waanu aad baan nooga xunnahay. Iyagana Ilaahay dhammaantood naxariistii janno ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa maxay ahayd toy, waqti adag baa lagu jiraa. Waxaan rajaynayaa in aan loo joojinin, halkaa laga sii wado dadaalka iyo ciidamada mar walbaba ku magaranaysaa ku shahiidaya nabadgelyada dalka. Hambalyaan iyagana leeyahay.
Haddaad isku darto maanta total dadka halkaa geeridu waa imisa, yaase ka dambeeyey haddii ay kaa soo gaareen wax wari dhinacii dowladdaadii?
Wallaahi waxaa ka dambeeyey uun kolley wararka soo baxaya waxa weeye nimankii dagaalyahanka ahaa ee dagaalamayay ee magaranaysa argagixisada ahaa. Waxaa ku dhintay afar, saddex ah South Africa iyo gabadh Kenyana. Waxaa kaloo ku dhintay afar nin oo Soomaaliyeed oo ciidankii difaacayay ah. Waxaa la sheegayaa dadka soo duulayna toddobaa kaga geeriyooday meesha, toddobay ahaayeen, toddobadiiba meesha lagu dilay. Marka de waxaan waa wax caadiyan dhaca marka dagaaladan oo kale kasoo baxo, weli way sii dhacdaa waxan oo kale. Insha Allah waana laga bixi doonaa.
Wax madaxdii UN ta meesha ka shaqeynaya xafiiska joogay miyay intaad ogaalka intaad ogtahay miyay ku geeriyoodeen?
Maya, sidaan maqlaya gabadhaasunbaa shaqaale ahayd, gabadha Kenyaanka ah. Dadka kale waxay ahaayeen dadkii ilaalinayay securitygoodii oo cadaanka ahaa, South Africaanka ahaa bay ahaayeen, iyo afartaa qof ee innaga Soomaalida ahaa ee iyaguna ilaalinayay iyaga.
Wax nolol lagu qabtay oo dadkii weerarka soo qaaday ismiidaaminta miyay jiraan?
Sidaan maqlayo wax nolol lagu qabtay ma jiro, toddobadiiba waa lagu dilay meesha. Ciidanka Soomaaliyeed ee magaranaysa ka howlgalay meeshana cidi kagama dhimanin ama kama dhaawacmin sidaan maqlayo.
Waa garta. Waxaad moodaa sidii Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho ilaa sanadkii hore, qaraxyadii weli way soo noqnoqonayaan. Ammaanka magaaladana waxaynu maqlaynaa waa la adkay, ciidamo fara badan baa ku sugan. Maxaad u malaynaysaa inay qaraxyadaasi usoo noqnoqonayaan ammaanka magaalada haddii ciidamo badan oo kuwa Soomaalida, xogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa AMISOM labaduba ay joogaan?
Wallaahi sidaan u sheegay, waddan markuu dagaal muddo dheer kusoo jiro, waddankan dagaalkiisu 20-kan sano un ma ahaane, muddo dheer baa ilaa 77 ba dagaalo un kala dambeeyay, kolba gees ha ahaatee isdaba joogaa iska jiray.
Marka waxaad moodaa waa laga sii baxayaa. Muqdisho maanta waa safe. Qaraxaasina meel walba qaraxyadu waa ka dhacaan. Maanta Bakistan waa arkaysaan, Afghanistan waad arkaysaa, Ciraaq waad arkaysaa, Suuriyada warkeeda iska daa, Lubnaan. Marka qaraxyadani meel walba markuu dagaala ku raagaan waa ka dhacdhacaan. Marka waa wax laga bixi doono, wax weyn oo cabsi ahna maaha. Ummadda Soomaaliyeedna inay horumarka iyo dadaalkaa sii wado weeyaan oon taa loo joojinin.
Waynu wada tacsiyadeynaynaa, Ilahay waxaan uga baryaynaa dadka inuu wixii dhaawacmayna uu shaafiyo, wixii kalena waxsmaan. Arrintii safaaradaha imsaa ka furan hadda magaalada Muqdisho haddaad soo koobto, shaqagalay oo hawshoodii bilaabay safaaradaha waaweyn ee waddamada dibadda ka yimi oo shaqadoodii si wacan u wada?
Safaaradaha imika ka furan tiradoodu ama waraaqaha dhiibay oo Nairobi weli degan waxaa weeye ilaa 30 ku dhow yihiin. Qaar baa jira weligood iska furnaa oon bixinba oon teginba, safaaradda Suudaan ay ka mid tahay. Waxaa jira ta Itoobiya ka mid tahay. Waxaa jira safaarado dhowaanahan iyo muddadan aan fogeyn la siiyey dhulal oo dhisanaya. Waxaa ka mid ah Chineska, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Ingiriiska. Safaarado badan oo Yurubiana u badan ayaa baryo dhaweyta waraaqaha dhiibayay. Kalsooni fiican ayaa waxaa kaloo ka sii muhiimsan iyaduna muhiima Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo go'aan ka gaadhay resolutionkii ka soo baxay, go'aan ku gaadhay in gudaha loo soo geliyo wax alla wixii Nairobi joogay oo halkan hawsha laga wado, Muqdisho laga wado, oo ma garanaysaa iyaduna ay UN, sida madaxweynuhu yidhi, albaab qura oo la garaacanu u baahannahay. Marka loo soo sameeyey ninka wakiila xogayaha guud oo ay hoos imanayaan dhammaan hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo soo wada guuri doona ugu dambeyn ilaa bisha Sebtembar insha Allah. Isna wuu soo guuray waana joogaa.
Wakiilka cusub ee UN hadda Muqdisho degan yahay?
Muqdisho degan yahay, bishan 3deedii buu soo galay waana joogaa.
Waa gartay. Dhawaanahan waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo South Africa si xun loogu leynayey oo dhac loo geysanayay businesskooda, dhibaatooyin fara badan loo geysanayay. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan way mudaharaadeen halkan, hadday tahay London, hadday tahay America, hadday tahay Africa, meel walba aad baa looga dhiidhiyey oo looga kulaaday, gaar ahaan markii la arkay weliba inaan Soomaaliyadoo dhagax lagu dilayo. Idinkuna waa ka hadashaan haddaad tihiin dowladda. Ma hadal unbaa ku koobnayd arrintu mise waxqabad ma qabateen? Dowladda cid ma iska aragteen wax waxqabado ama dowladda South Africa ay idin muujiseen dadka ay joojinayaan dhibaatada lagu hayo ilaa ay hadda ma idin ballan qaadeen?
Hadal kuma eka ee markiiba isla maalintiiba filimkaa la soo saaray dadaal badan baanu sameynay. Safaaradda Soomaaliyeed ee South Africanu la hadalay, wasaaradda arrimaha dibaddaan la xidhiidhnay, madaxweynahii South Africa ayuu ku arkay Jaban ay wada joogeen oo isla markii waxbaa laga qabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda way ka hadashay, howl fara badan ayaa laga qabtay. Waxaananu ku tala jirnaa inaanu wafdi u diro oo la soo baadho oo laga soo wixii doonaya inay soo noqdaanna la soo arko iyo qaabkii loo soo celin lahaa, wixii doonaya inay joogaanna lagala hadlo siday dhulku yahay iyo dhulalka nabadgelyada leh ee loo baahanya inay degaan oo ay ka baxaan meelahan lagu laynayo.
Dhowaan waxaad aragteen dhigaaga wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, iyaduna ah gabadh, waxaana ka wada hadashay maan filaya sida qaxootiga Soomaaliya dib loogu celin lahaa. Arrintaas maxaa iyaduna xaggee maraysa?
Qaxootiga wallaahi Kenya run ahaantii dhib weyn baa ka jirta. Kenya aad waxay uga warwarsan tahay nabadgelyadeeda, sidaa darteed waxay leedahay qaxootigan waa in la celiyo, laakiin qaabkii loo celin lahaa iyo sidii ay u suuragelisay iyagoo nabad qaba oo nolol maalmoodkooda helaya, caafimaadka helaya, iskuullada helaya, biyaha helaya, meelihii ay ka yimaadaan, ama beeraley ha noqdaan ama ganacsato ha noqdaan ama magaranaysa dadka tuulooyinka degan ha noqdaan, in loo helo sidii ay u noqon lahaayeen ayaanu ku heshiinay in shir la qabto. Shirkaasoo bisha Sebtembar ama Oktoobar horaanteeda la qaban doono oo laga saddex geesood noqon doono Kenya, Soomaaliya iyo UNHCR oo la joogta hay'adda qaxootiga adduunka. Marka waa ka wada hadalay waana la isla gartay, hase yeeshee la daadin maayo dadka. Waxaa loo qaadi doonaa sida ugu macquulsan ee iyagoo oo waxaasoo dhan haysta meeshooda ay u tegi lahaayeen, si aanay dib ugu soo noqonin, si aanay dhibaato kalena u gaadhin. Qolooyinka haysta waxaa la yidhahda family reunion ama reerahoodii ku biiraya ee sharcigoodii u socdana, iyagana meelihii laga sugayay bay tegi doonaan insha Allah.
Marka ma meel u qorshayseen la dejiyo dadka, mise qof walba waa magaaladaada iyo dadka ay dhinaca ka galbaa la odhanaya daxaa ku noqda?
Maya, ka gal la odhan maayo ee waxaa la keenayaa marka la ogaado halkuu ka yimi. Kolka hore baadhitaan, cilmi baadhis weyn baa la samayn doonaa meeshuu ka yimi qofku hadduu doonayo inuu noqdo, halkuu ku noqonayo, inay jirto waxyaalaha uu u baahan yahay, waxaasoo dhan oo adduunkana la codsanayo inay nagala shaqeeyaan. Marka qofku tuuladu ka yimi, hadduu nabadgelyo jirto, iskuul hadduu leeyahay, caafimaad hadduu leeyahay, nolol maalmeedkiisa hadduu heli jiro, waxaasoo dhan baa lala qorsheynaya.
Waxaa jirta, wasiira, dhowaan warbaahinta qaarna ay soo qoreen Soomaalida inay la sheegay adiga ay sheegeen aad saxeexday dhul Soomaaliyeed oo dhinaca badda iyo waa waddanka Kenya iyo ka wadaashan u saxeexday arrintaas. Bal adigoo dadka u cadaynaya, daawadayaasha iyo dadka Soomaaliyeedba, maxay ku saabsaneed? Maxaa arrintaa kaga jawaabaysa?
Arrintaa in badan baan ka hadlay, BBC da waan ka hadlay, Voice of America waan ka hadlay, idaacadaha kale waa ka hadlay. Waxaa weeye been abuur iyo dacaayad la doonayo qofkii dhaqdhaqaaqa in lagu tirtiro, lagu masaxo, magaca lagaga xumeeyo. Qof Soomaaliyeed oo wadani dhulkiisa ma iibsan karo, mana bixin karo, mana qaybin karo. Sharciyaa ka yaala caalamku, waa la yaqaanaa xuduudaha. Dowladda Kenya xaq bay u leedahay wixii iyada ay la tahay inay tiraahdo. Laba arrimood baa laba cishaan wada shiraynay wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Aamina, oon aada ugu faraxsanay inaan la kulmay oo aan wax badan oo danta labada dala ka wada hadalay. Waxyaalahaanu ka hadalnay waxaa ka mid ah qaxootigaas, waxaa ka mid ahaa dhaqaale korinta iyo ganacsiga labada dal, waxaa ka mid ahaa dalkan burburay sida Kenya wuxuula qaban lahayd, waxaa ka mid ah nabadgelyada. Intaasoo dhan waxaanu ku heshiinay markaa in aanu, ma garanaysaa, shirar badan oo isdaba jooga qabano. Waxaa jirtay laba warqadood oo mid ay tahay warbaahin warqad ah aanu shir jaraa'id maalinta lagu soo saaray press release, waa maalinta hore oo ah warqadan oo ah ka hadlaysa waxyaalihii mawduuca laga hadlay. Intaa markaan ka hadalay, waxay Kenya xaq u leeyihiin bay weydiiyeen oo ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno badda aynu xuduudda dhexdeena. Aniguna waxaan idhi baddan hadda ka hor waraaqaa la saxeexay, warqadaasi waa warqad qaldanayd, dowladdii hore ku-meel gaarhka ahayd baa saxeexday, baarlamaanka iyaguna wuu diiday, waxba kama jiraan. Diyaarna hadda uma nihin inaan kaba hadallo badaha, sababtoo ah priority kale ama waxyaalo kaloo muhiima ayaan haysto, nabadgelyadu u horeyso. Intaa waa isla garanay. Waxaa markaa ay press releasekii lagu soo saaray oo ah kan in aanu ka wada hadalay mawaadiicdaas oo ay ku jirto arrinkaa ay dowladda Kenya ay markaa aniga igu tiri, aniguna aan jawaabta ka bixiyey. Heshiis baa laga dhigay websiteyada la yidhaahdo Somali Talk iyo Dayniile iyo kuwo lamida oo iminka sii wadwada weli, waqtibana waa laga soo wareegay, oo waxay halkay wax faa'iido dalka iyo ummadda iyo dadka u ahaan lahayd ay ka hadli lahaayeen, raba inay madaxa jaraan qofkii wax qaban karaba ee dalkan u baxaba. Warqadda aanu aniga wasiiraddu saxeexnay waa tan, waa labadaa warqadooda kala jaadka ah. Tanay madaxa jareen oo qariyeen oo tan saxeexeeda ay dul saareen. Waxaa weeye agreementkanu saxeexnay wuxuu ka hadlayaa qaxootiga, wuxuu ka hadlayaa ganacsiga sidaanu idhi, wuxuu ka hadlayaa tababarada iyo securityga iyo nabadgelyada. Waxaa weeye been abuur wax laga xishoodo oo ma garanaysaa ay weli sii wadwadaan, waana sharci waxyaalaha sharciga layskula tiigsado. Arrinkaasi waa arrinaan been ah oon waxba ka jirin. Saxeexayga sawirkayga la dul saaray, wataa baddii iibsatay, intii kalena waa qariyeen. Marka waxba kama jiraan weeyaan. Waan caddeeyey, in badanna waan caddeeyey, iminkana halkanaan daawadayaasha uga sheegayaa waa in ma garanaysaa websiteyada noocaasa aan la akhrisanin, waayo waa ummad dalka cadow ku ah oo raba inay wadankan curyaamiyaan.
Ma adigu dacwad ma qabta iyaga marka websaytada haddii ay ku suurtoodaba?
Waqtiba ku lumin maayo, waa la dacweeyaa iyagoo kale, laakiin waqti aan dalka wax fiican ugu qaban lahaa kuma lumin karo dadka waxaasoo maydhan ka shaqeynaya.
Waa gartay. Iyadoo dhibaatada taas oo kale ay waxaad wasiirad u noqotay adigoo qof dumara ugu horreysay waddan dhowr iyo 20 sannadood burbursanaa oo dhibaatooyin badan oo siyaasaddiisu murugtay, Dhibaatooyinka ugu horeeyana kuwaas oo kale, been abuurka iyo kuwa badan baad la kulmaysaa. Sideebaad kula tahay inaad uga baxayso iyadoo 4 sano muddada haddii aad joogto ilaa 4-taas sano horta inta doorashada la gaarayo, sidee ma kugu adag tahay oo yacni dee hawl culus miyaana kugu ahayn?
Wallaahi qofka waxgaradka ahi waxa weeye inuu dabcan dal iyo waxaynu leenahay yool baa jira meeshan, in dalkan dhibaatada laga saaro, in magac xumada laga saaro, in dhaqaale xumada laga saaro, in caalamka loo soo jiido, in maalqabeennada caalamka la yidhahdo kaalay oo maalgashada dalka. Marka waxaan xagxagashadan iyo docodocayntan iyo kolba magacdilkan wax qiimo ay ku fadhidaa ma jiro. Ka badan ciiddaa inta dhib la kulmay intaan ordayaan shaqaynayo, hase yeeshee u joojin maayo, mana joojin, niyadda igama dili karaan iyagu.
Waa gartay, waa si fiican. Ugu dambeyntii, iyadoo waqtigeenu gabagabo ku jiro, Muqdisho hadda ka timi, qurba joogtana ka mid baad ahayd adigu wasiirad markii hore. Sidee bay xaaladda Muqdisho? Waxaanu aragnaa iyadoo uun hudheel la dhisayo, dib magaalada bilicdeeda u soo noqonayso. Dad intee leeg baa ku soo noqday? Maxaad xagaagan filaysaan? Dad intee leeg baa rajaynaysaan? Maxaad kula talin lahayd qurba joogta maadaama adigu aragtay oo aad halkan naga tagtay?
Waxaan kula talinayaa qurba joogta dal aada u qurux badan oo qiimo weyn leh oo qani ah, Ilaahay baa qani ah, oo aada u sarreeya ayaynu leenahay. Hadday beeratay, hadday badtay, hadday waxa badaha ku jira tahay, hadday xuduudda Afrika ugu dheer tahay ee badda ah, hadday tahay macaadiinta, hadday gaastay batrool tahay, dad tiro yar baynu nahay. Waxaynu noqon karaa Khaliijka iyo ka badan haddii dalka loo soo jeesto. Iminka dad badan oo ajnabi ah ku soo socda oo raba inay maalgashadaan. Waxaan ku dhiirinayaa Soomaaliduna inay sidoo kale dadka maalqabeenka hadda waxay dhisaan Tanzania, waxay dhisaan Kenya, waxay dhisaan Ethiopia, waxay dhisaan South Africa, waxay dhisaan South Sudan. Dalkiina aamina oo kaalaya oo dhista, halkana ka helaysaan faa'iido ka badanta meelaha kale gashanaysaan. Waa shuruucdii way soo socotaa sidii loo maalgashan lahaa dalka. Waa laydinku dhiirigelinayaa cashuurta in laydinka dhimo ama laydinkaba dhaafo. Dalka wuxuu u baahan yahay dadkeedii inay ku soo noqdaan, haddii kale dad kalaa dhisan doona. Dadka qurba joogga ee faamiliyada ah si weyn bay u yimaadaan. Hadda diyaaradaha meel lakala lamaba kala helo. Waxaa weeye dhalinyaro fara badanna waa soo noqotay run ahaantii oo shaqadoona iyo dad ajanabi oo shaqadooniba. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka dalkiina u soo noqda, nabadgelyadu waa imanaysaa. Meelo badan baa saas oo kale u qarxo, haddana ay ka socdaa ganacsiga iyo magaranaysa horumarkuba. Marka taasi iyo idin niyad jabine, soo noqda oo dalka wuxuu qabtaa.
Ugu dambeyntii, arrinka tahriibta oo sii badanaya dhinac walba, dhinaca Somaliland, Puntland, Soomaaliya, meel walba oo dadkiina ay dhimanayaan. Libyana markay burburtay dadkii intay qabayle noqdeen, dadkii dhowr meelood lagu qabsanayo, qolo waliba markay u soo galaan qabiil walba meel ku qabsanayo, lacag ka doonayo, dadkii xagga lacag fara badan ay ku baaba'ayso. Maxaa wax ka qabashadiina iyo maxaad kula talin lahayd iyo sida dowladda qorshaha idinka yaalla maxay haddaad tihiin dowladda federaalka?
Dowladdu way ka warhaysaa dadka meelaha caalamka oo dhan soo caruur Soomaaliyeed baa ku xidhan, laga bilaabo xuduudaha Ethiopia, Kenya ilaa South Africa, Africa. Dal aanay caruur Soomaaliyeed ku xidhnayn ma jirto, dhalinyaro Soomaaliyeed. Yurub haddaad tagto, ilaa Russia, ilaa Maraykan, ilaa Yurub oo dhan jeelasha waxaa ka buuxa waa dhalinyaro Soom, ama budhcad badan ha noqdaan ama caruuro lumay oo dhibaataysan ha noqdaane. Qolooyinkan lugta ku socda weli iyo doonyaha ee Yeman, meesha ugu liidata qaxootiyada caalamka inaga daadsan, meesha ugu liidata waa Yeman. Dhibaatada ugu weynatay haysataa waa Yeman. South Africa way ka sii daran tahay. Waxaasoo dhan waa la soconaa, ribootyada waa helaa, waa meelahan marayo dowladaha waan kala hadlaa. Ilaa saddex afar dowladood iminka waan ka soo dhameeyay in dadkii la soo celiyo oo jeelasha laga soo saaro la soo celiyo. Waxa aanu qorshaha yaallaa waxa weeye diasporada iyo dhibaatada dadka haysataa jeelasha ku jira ee dhalinyarada ah in la isdareensiiyo oo loo sheego dadka. Waalidiintu kole waa ogyihiin, laakiin dadka kale ee maamula ama dhaqaale ha noqoto ama organisationada ka shaqeeya, halkanna waanu ka farayaa. Dowladdu wax weyn bay ka qaban lahayd maanta hadday itaalo hayso intaasoo dala, laakiin intii la gaari kara unbaan anagu wax ka qaban karaa. Idinku isu taga, waxna ka qabta. Qaxootiyadeennana insha Allah waa la soo celin doonaa. Dalkani waa dal aada u qaniya sidaan sheegayo, dadka iyo ummadaba wuu ku filan yahay. Wixii hadday Talyaaniga tahay, hadday Moldavia tahay, hadday Seychelles tahay, hadday Ethiopia tahay, intaba dadkii waa la soo celiyey intaanu kala hadalnay. In badan oo kale oo India ka mid tahay, China, meelo badan oo kalena waa la hadalnay, Maraykan.
Marka dadkii waxay aanu ka qaban karayno waa qabanaynaa, waana wadaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee ladan ee shaqooyinka waaweyn haysta iyo dadka kale ee ganacsiga ah inay iyaga qudhooda xilis ka saaraan ummadda dhalinyarooyinka jeelasha ka buuxa.
Waagaag, Ilaahay idinla qabto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Marufus Yuusuf Xaaji Aadan. Daawadayaal, taas waxayd wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, Marwo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, oo wareysigii qaybtii labaad aanu kaga qaadinay magaalada London aanu intaa idinku soo koobayno, iyadoo ka mid ahayd wafdigii ballaarnaa ee la socday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wafdigaas u yimaadeen ka qaybgalkii shirarkii Soomaalida khuseynaya uu ka mid ahaa G8-ka iyo weliba xafladii iyo dabaaldegii loo sameynayay dhalashada boqoradda dalkan Britain. Wasiiradda oo kaga hadashay wareysigeeda arrimo fara badan oo ay ku cadeynaysay waxqabadka wasaaradda, dadkii South Africa wax lagu yeeleeyey, iyo weliba mar ay isgaarsiinta qaarkood soo qoreen inay badda iyo dhulka Soomaalida wax ka saxday, taasoo ay si xoog leh ay u beenisay, oo caddayntiina halkan ay ku tustay telefishinka caalamiga Somsat iyo weliba Horn Cable iyo telefishinada kale maanta halkan ku sugnaa. Intaynu wareysiga mid lamida ku kulmino, waa anigoo Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, iyo filim qaadidii iyo duubistii Maxamed Cumar Sheekh Aadan oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.